Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo le Awdal baanu xoreynaynaa. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay nu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Iyadoo meesha aanu ka bixin damicii dalka Jabuuti ee ahaa inay Somaliland meesha ka saarto heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ee Soomaaliyana cadhada weyn ku dhaliyey iyo dagaalka weyn ee diblomaasiyadeed ee la gashay dalka Itoobiya, ugu dambeyntiina ay dhacday heshiis si kumeel gaar ah ay u gaadheen dalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhexdhexaadinayay dalka Turkiga, kaas oo meesha lagaga saarayo heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Etoobiya si rasmi ah aanay u sheegin marnaba inay heshiiskii Somaliland si guud ahaan amba abadiyana ay uga laabatay. Balse dalka Jabuuti oo cadho weyn arrintaasi ay ku keentay iyo isagoo u adeegayay 150-ka milyan ee Itoobiyaanka oo isticmaala marsada caalamiga ee magaalada Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysiyo kala duwan uu bixiyey laga dareemayey wejigiisa iyo hadalkiisaba sida uga xun yahay inay Somaliland iyo gaar ahaan dekedda Berbera noqoto marinka caalamiga ah ee Geeska Afrika laga maamulo, taasina u muuqatay inay ulajeedada hadalkiisu tahay in noloshii dalka Jabuuti ay soo gabagabowday. Madaxweyne Geelle ayaa Somaliland dagaal ciriya dhula ku soo qaaday intaas kadib markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, heshiis sanadkii 2024 bishiisii koobaad maalintii koowaad ay magaalada Addis Ababa ku kala seexdeen. Intaasi kadib Somaliland iyo Jabuuti cilaaqaadkooda ayaa gaadhay halkii ugu xumayd, iyadoo guud ahaan uu hoos u dhacay macaamilkii labada dowladood ee jaarka ah. Arrintan oo ku saabsan danaha labada dal oo mid walba geeskiisa ka istaagay waxa shacabkiisa u dan ah, taas oo jaarnimaduna meesha aanay ka maqnayn. Balse madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa go'aan adag ka qaatay dalka Jabuuti inaanu marnaba u jixin jixin, balse uu raacdo danaha dalkiisa iyo Somaliland inay hesho aqoonsi caalamiya, Berberana ay noqoto marinka caalamiga ee laga maamulo Geeska Afrika, duniduna ay iskugu timaado. Taasi ayaa sababtay in cilaaqaadkii labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti halkii ugu xumayd gaadho, iyadoo Soomaaliyana ay dagaal weyn la gashay Somaliland oo ay qayb ka tahay dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa gaadhay heer ay Somaliland goboladeeda qaar ka mid a xataa ugu yeedho magaalada Jabuuti, iyadoo ay ka mid.